Halkani waa dooxa weyn ee degmada Arabsiyood, islamarkaana waxaa tababar ku qaadanaya dugsiga sare ee degmada Arabsiyood kooxda uu soo xulay inay ka qayb gasho tartanka dugsiyada sare ee ka qabsoomaya gobolka Gabiley, kaasi oo ay qabanayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Gabiley. Dhallinyaradani kubadda cagta ee matalaya dugsiga sare ee degmada Arabsiyood ayaa waxaa halkaasi ku tababaraya islamarkaana kala qayb qaadanaya tababarka adag ee ay halkaasi ugu diyaargaroobayaan maamulaha dugsiga sare ee degmada Arabsiyood, isagoo ku dhiirigelinaya sidii ay u noqon lahaayeen horyaalka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee gobolka Gabiley. Qaar ka mid a dhalinyarada kubadda cagta ee dugsiga sare oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa ka warbixiyey ulajeedada ay halkan ugu qaadanayaan tababarka adag ay halkaasi ku qaadanayaan iyo ulajeedada ka dambaysa, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo ag istaagtay islamarkaana kala qayb qaadatay tababarka, iyagoo sheegay inay ku rajo wen yihiin inay guul ka soo hooyaan tartanka ay ka qayb geli doonaan ee ka bilaabmi doona gobolka Gabiley, iyagoo isku diyaarinaya inay noqdaan horyaalka gobolka Gabiley ee dugsiyada sare ee gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Abiib Maxamuud. Maanta waxaanu galnay trainingii koowaad oynu doonayno inaan kaga qayb galno wareegga loo qabtay iskoolada dugsiyada sare. Insha Allah waxaan rajaynaa horta guul iyo guuldarraba, labadaba waan rajaynaa insha Allah, laakiin muhiimaddeedu waa inaanu guulaysano mar walba. Insha Allah waxaan rajaynaa guul. Asalaamu calaykum.
Magacaygu yahay Mustafa Abi Cabdi. Waxaan ahay ciyaartooyda matali doona dugsiga sare Arabsiyo Secondary School, taasoona galnay trainingii koowaad maanta. Insha Allah waxaan rajaynaa guul. Annagiyo iskuullada kale magaalada laga tartamay waxaan rajaynaa in Arabsiyo guul soo hoyno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu ku hadlay magaca coachka ee ciyaartooyda dugsiga sare Arabsiyo, insha Allah waxaa qabsoomin doona koobkii iskuullada gobolka Gabiley, halkaasoo maanta diyaargarowgii koobaad ka furnay. Insha Allah waxaan rajaynaya guulihii gobonimo uu dugsiga sare magaalada Arabsiyo insha Allah inuu ku guuleysto. Maanta ciyaartooyadu waa furitaankii. Insha Allah intaan kaa dhay waxaan doonayna aad u soo alameysano saan koobka ku guuleysana hadduu Ilaahay dhaa.
Waxaan horta aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo tartar fircoon la soo galay gobolka, kaasoo diyaariyey wareeg dugsiyada hoose dhexa ah iyo dugsiyada sare ee gobolka. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wasiirka waxbarashada dhammaan. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa cidda mar kasta garab joogta dugsiga sare uu ka kooyahay Cali Carab Obsiiye, Maxamed Cali Warsame. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda Muuse mar walbana garab taagan. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa guddida iskuulka, guddoomiyaha degmada waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo jecel inay horumaro dugsiga sare Arabsiyood. Waxaan leeyahay walaalaha Arabsiyood, inaad waxtar noogu maqantihiin waan ognahay, waxtarkiinnii horena u yaallaa. Tiimamka iskuulka ka dhisan ama iminkaan ka samaysan dugsiga sare aad bay u badan yihiin, dareysyaduna way nagu yaryihiin. Maadaama gobolkii Gabiley lagu tartamayo, waxaan rajaynayaa inta kale ree Arab walaalaha Arabsiyoodii ha ka qayb galaan dhismaha dayrkee, bal hal qof oo ka mid inuu usoo iibiyo dareys noocii ugu dambeeyey, kabihii ugu dambeeyey. Tiinka imiga gobolka Gabiley oo dhan ay isku imanaysa, maadaama Arabsi lagu xanto goobtii xadaariyadda iyo goobtii dhaqaalaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.